Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Ceelgub ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankani waxa ay tageen deegaanka Ceelgub oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxaana halkaasi ku qabsaday ciidanka dagaal aan la filinaynin, kuwa uu dambeyn suurtageliyey in ay deegaanku la wareegaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan Aadan Yabaal, islamarkaana taliska guud ee ciidanka halkaasi geeyey, ayaa amray in maalmaha soo aadan deegaanada ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab in laga xoreeyo, islamarkaana ciidanku ay tagaan Coosweyne iyo sidoo kale deegaano kale oo ay qayb ka tahay Ceelgub oo maanta la qabtay. Ujeedka guud ee ciidanku ayaa ah in la gaaro ilaa iyo Ceelbuur, halkaa oo la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay intaan la gaarin 15-ka May. Dhanka kale, Galmudug naftarkiisa waxaa ka bilowday guluf dagaal oo ka dhinaa kooxda Al-Shabaab, waxaana isbabar socda Ahlu Sunna oo dhankeeda ka dagaalamaysa, islamarkaana kasoo ruqaasatay dhanka iyo Baxdo. Sidoo kale Burujeed ayaa ciidamo isugu jiro kuwa deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug waxaa kula hadlay xildhibaano, siyaasiyiin ka tirsan Galmudug, kuwa oo ku dhiirigelinaya ciidanka inay u raqaansadaan degmada Ceelbuur oo ah xudunta ugu weyn hadda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda, Kaab Soomaali TV aad kala socon doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaab. Nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.